Qofka wanaaga u saaxiibka ahna waa sidii dayax oo kale. Dayaxana ma qarsooma sidiisaba. Qofka diin iyo akhlaaq u saaxiibka ah waa qof farmuuqan.
Maryama, marka gabadha sidee ku ogaan kartaa marka ninkan inuu diin iyo akhlaaq leeyahay? Sidee ku fahmi kartaa?
Diin iyo akhlaaq markaa ku doorato, wuxuu noqonayaa mid ku xushmeeyo, mid ku wanaajiyo, midka ku naxariisto, mid dareemahaaga dhan la socdo oo ogaado, ku jecel, ku ixtiraamo.
Qof walboo akhlaaq leh diin ayuu leeyahay. Qof walboo diin lahna micnaheedu ma ahan inuu akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo aad idinka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Maryama. Soo dhawaada axbaab ilkiraam, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada walaalo qaarka idinla jecel.
Insha Allah walaalayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye waa arrin ku saabsan guurka. Guurka qof walbo markuu maqlo walaalayaal, qof walbo anaga naga mid ah, guur markii la sheego walaalayaal, dadkoo dhan way ay wada jecel yihiin, sababtoo ah waa wax qof walbo bini aadami ah, rag iyo dumar, oo uu sugayo. Guurka walaalayaal waa safar aada galaysid, waa safar aada galaysid cumrigaaga. Guurka walaalayaal markuu dhinacan safar ka yahay, dhinacanna khatar ayuu ka yahay. Waayo safarka qof markuu aado labaduba way ku dhici karaan, inuu Ilaahay meeshaa ku nabadgeeyo iyo inuu khatar la kulmo. Saadaad marka guurkaasi khataraha ku imaan karo iyo qofkaa siduu iskaga ilaalin lahaa, siduu aga badbaadi lahaa iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Saa daadeed marka walaalayaal, guurkaasi oo khatarahaasi ay ku imaan karaan oo wajahi karo, maxaan iskaga ilaalinaa? Marka maxaa qofka laga doonaya inuu la imaado si khatarahaas aga badbaado? Waayo guurka waan safar ayaa dhahnay, dhinacna khatartiisa ayuu wataa. Waayo qof walba guursanayo waa loo hambaliyayaa, waa raaxo, waa macaan, waa nabad, waa deganaansho. Dhinacanna qaraar ayuu kala kulmi karaa, halis badan ayuu kala kulmi karaa. Saadaad marka maxaa la doonaya qofka inuu fiiriyo oo la imaado intuusan guursanin ka hor? Muuqaalkeena marka wuxuu ku saabsan yahay waa doorashada wanaagsan walaalayaal. Oo Maryama, gabadha markay dooneyso inay nin ay guursato, waxa ugu horeeyo ama wax laga doonaya inay ka fikirto muxuu yahay?
Horta sideedaba gabadha markay damacday inay guursato, waxaa loo baahan yahay doorashadeeda inay toosiso. Waayo awalan guurka wuxuu ka qaldamaa uuna ka saxmaa waa doorashada. Markaad damacdid inaad guursatid, waa inaad doorashadaada aada toosisaa. Gabadha markay damacday inay guursato ee diyaaray u noqotay inay guur ay dooneyso, waxaa looga baahan yahay inay toosiso doorashadeeda, qofka ay dooraneyso. Qofka ay dooraneyso maxay ku dooratay? Guurka sidiisana meesha uu ka qaldamo uuna ka saxmo waa doorashada. Qofka sidiisaba noloshiisa waa inuu qof fiican oo u dooraa. Ayada shaqsi ahaanteedana inay isku doortaa nin wanaagsan, ubadka ay dhali doontana waa inay ka fikirtaa ee aabbo wanaagsan ay u doortaa. Because ninka maanta ay doorato waa midka mustaqbalka ilmaheeda aabbo u noqonayo. Qofkana markuu damca inuu wax gato, xataa matalan markaa suuqa aadeysid, laba shay markaa aragtid, shayga fiican aad dooranayso ma? Marka taas aa la doonaya doorashadaada inaad wanaajisid. Marka ninka aad dooranaysa xataa waxaa kuu dooray nebiga ayaa kuu dooray sala Allahu calayhi wasalam. Xataa diinteena waxa ay nooga tagtay malahan, wax walbo oo anaga aan sameyn lahayn oo waa naloo sheegay oo wanaagiyaa nala tusay. Marka adduun iyo aakhira waxaa ku badbaadi lahayd Ilaahay rasuulkiisa waana tuseen. Soo labada wado, wadadaa raacaysa aday kuu taalaa marka qofkay ku xiran tahay. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay markay dooranaysa ninka waa inay ku doorataa addiin walkhuluq. Diin iyo akhlaaq waa inay ku doorataa. Sababtay diin iyo akhlaaq ugu dooranaysa maxaa waaye? Waa loo soo dooro oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dooray. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuliqahu fasawijuuh." Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay, hadduu idiin imaado midaad ku raali noqoteen diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya gabadhiina oo ha u diidina. Sababtoo ah Qofkaas oo nebiga kuu dooray waxa waa mid akhlaaq leh, diinna leh. Waxa aad ku dooranaysidna wuu kuu sheegay. Qofka diinta iyo akhlaaqda u saaxiibka ahna midaad ku khasaaraysa ma ahan. Oo nebigaaba ku dhahay midkaas guurso. Marka sidii naftaada adi ee kuu sawirta haddii aad u dooratid, ma khasaaraa mise waa faa'iido?
Waa khasaaro. Umare, meesha haddaan kaa dhexgalo, nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, qofka waxaad ku doorataa diintiisa iyo akhlaaqdiisa.
Saxiix.
Maxaa farqiga u dhexeeya marka diinta iyo akhlaaqda? Diinta markii la dhahay waa guud ahaan, hadda nabigu wuxuu gooni usii sheegay iyo akhlaaqdiisa. Maxaa farqiga u dhexeeya diinta iyo akhlaaqda?
Diinta iyo akhlaaqda waxaa farqiga u dhexeeyo, nebiga markuu tilmaamayo laba ayuu ka dhigay, diin iyo akhlaaq uu dhahay. Laba shay uu tilmaamay. Wuxuuna laba shay u tilmaamay. Maanta waxaa arkaysaa qof diin leh laakiin akhlaaq aan lahayn.
Sax sax.
Qofka diinta leh aan akhlaaqda lahayn wax walbaa ka suurtoobo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inuusan xafidi karin marka ugu horeyso, si wanaagsan inuu la dhaqmi karin. Diintii wuu garanaa laakiin akhlaaq celisa ma laha. Gurigiisa waxyaabaha ka dhaco banaanka inay yaalaana laga yaabaa. Xishmad iyo wanaag iyo tarbiyo uu kula dhaqmana uusan haysanin gabadhaaseyti. So qofka akhlaaqda lehna waxaa laga yaabaa qofka diinta iyo akhlaaqda isku darsadayna, diintina way celinaysaa, akhlaaqdiisana way celinaysaa. Sababtoo ah qofka akhlaaqda leh wax walba oo xumaan ah
ay ka reebaysaa. Sax.
Iyo wax walba oo ceeb ah oo dadka maanta ay la jahraan ee caadi u arkaan ayay ka celinaysaa. Wax adiga marka waxaa laga yaabaa qofka akhlaaqda leh wuxuu ka xishoonayo oosan marnaba u dhawaaneynin, midkaan akhlaaqda lahayn ku mar inuu ku dhaqmaa laga yaabaa. Marka diinta iyo akhlaaqda saasay ku kala duwan tahay. Akhlaaqda qofka lahaana mar walbo aa reebtoomo.
Meesha waxaa ku ogaana walaalayaal, qof walboo akhlaaq leh diin ayuu leeyahay. Qof walboo diin lahna micnaheedu ma ahan inuu akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay. Saadadeed marka Maryama, maadaama uu nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu doortana leeyahay qofka akhlaaqda wanaagsan oo akhlaaqdiisa aad ku qanacdiin oo dhaqankiisa dabacdiisa aad ku qanacdiin, guursada. Akhlaaqda meesha ee nabiga uu inoo sheegay iyo darajaadka ay ku gaarsiinaysa walaalayaal waa meel sareysa walaalayaal. U fiirso qiyaamaha nabiga sal Allahu alayhi wasalam qofka u dhow jannada uu agtiisa u dhow nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa. Waa midka nabiga, dadka nabiga agtiisa ugu dhowaansho badan waxa waaye waa kuwa akhlaaqdoodu ay wanaagsanaato walaalayaal. U fiirsa haddana akhlaaqdaadu hadday ay wanaagsan tahay, ruux akhlaaq badan haddaad tahay, waxaad la darajo tahay ruuxa habeenkii oo dhan taagan, maalinkii haddana sooman, qofkaas ayaad la darajo tahay. Khayru khalqi illaah Muxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ku leeyahay war dooro midka diinta iyo akhlaaqda wanaagsan, ku dadaal inaad dooratid. Umare, meesha haddaa usoo laaban, maadaama ay tahay akhlaaqda midda ugu sareysa la doonayo ninka gabadha ninka inay ku doorato, faham khaldan ayaa jiro. Maanta anaga markii laloo imaado, waxa ugu badan marka ee gabdhaha ee nimanka ay ku doortaan maxay tahay?
Walaahi waxa ugu badan ee dumarka maanta ku doortaan ninka iyo siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu dooray laba farqi weyn u dhexeyso. Waxaa arkay dumarka maanta jooga badanaa waxay ku leeyihiin waxaan u baahanahay nin dheer oo qurxan, six pack leh, baasboor noocuu wataa, yacni maalkiisa, waxaasay ku doortaan. Ilaa man raxima, ilaa miduu Ilaahay u naxariistay aa doorashada nebiga qaadato xaqiiqatan. Laakiin inta kala badanaa saasay nimanka ku doortaan. Yacni intaasoo wax aan soo sheega hadda inay ku doorato horta qalad ma aha. Inuu wiilka qurxan yahay, in maxaa la dhahay six pack iska leeyahay, maal uu iska haysto, baasboor wadankuu doonaba ha ahaada ka haysto, Meesha hadda loo wada qulqulooyaba hadday ahaataba ka haysto. Laakiin ma leeyahay astaamihii rasuulka uu sheegay? Diin ma leeyahay? Akhlaaqna ma leeyahay? Walaahi ma uu umaleynayo inuu jiro ani, sababtoo ah bini aadan kaamil ah ma jiro. Laaziman wax aa nusqaam ah. Yacni inta yacni isku wada dheelitirana macalaa diintiisa, akhlaaqdiisa, quruxdiisa, maalkiisa, wax walba oo u baahan tahay horta ma ka helaysid. Sababtoo ah nusqaamaa jira bini aadan haddaan nahay, Ilaahaaba saas nagu abuuray. Meel haddii ay kaaga toosto, meelaha aa ka maqan. Ma fahantay?
Meelaa kaa maqan.
Haa, marka waxaasoo dhan waxaa ka weyn akhlaaqda iyo Diinta.
diinta.
Marka dumarka badanaan waxay fiiriyaan dhinacaas kale fiiriyaan. Marka akhlaaqdiisa iyo diintiisa xoogga iskama saaraan, oo dhinacan kale inay ku doorataa macquul ah, oo dhinacanna aysan aadin uu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam sheegay. Soo rasuul sal Allahu alayhi wasalam meesha uu jideeyay uu u dooray, hadday dooran weyse ee garab marto oo dhinacaas kale ay ku doorato, miyaysan khasaare kala kulmeynin?
Way la kulmaysaa.
Way la kulmaya, xaqiiqatan waa taas. Guryaha badanaa maanta waxa dumiyeyna waa suu-ul ikhtiyaar. Doorashadii oo xumaatay. Wuxuu nebiga kuu dooray sal Allahu alayhi wasalam aa garab martay. Marka sida adiga aad dooratay iyo siduu nebiga kuu dooray, siduu nebiga kuu dooray ayaa wanaagsan. Ninka haddaa ku dooratid diin iyo akhlaaq, haddii aad ku dooratidna, wax walbo waxay hoos imaanayaan diintaas iyo akhlaaqdaasay soo hoosgalayaan. Because diin iyo akhlaaq markaa ku doorato, wuxuu noqonayaa mid ku xishmeeyo, mid ku wanaajiyo, midka ku naxariisto, mid dareemahaaga dhan la socdo oo ogaado, ku jecel, ku ixtiraamo. Ma fahantay? Maantana qofka bini aadanka waxa uu raadiyay dhan ayaa waxay tahay qof jecel oo ixtiraamo oo naxariis uu ka helo. Qofkaasna Ilaahay uu kaaga cabsanaa oo qofku waxaad gudbayo ma ahan. Aniga taas ayaan dhihi lahay.